Waa salaamantihiin dhammaantiin. Maantay barnaamijkanaga Bara Xaqaaga waxaan ku soo qaadanaynaa dhibaato waddanka ka jirta oo u soo gudubtay oo usoo tillaabtay dadka qurbaha jooga. Dhibaatadaasi waxay tahay shilin Soomaali la'aanta. Waddan kastaahi waxa uu leeyahay lacag u gooni ah. Astaamaha ugu muhiimsan jiritaanka waddanka waxaa ka mid ah lacag inuu waddankaasi leeyahay oo bangigiisa dhexe soo saaro. Markaad rabto waddan inaad wax ka ogaato oo damacdo inaad baarto, haddaad damacdo internetka inaad gasho, waxaa kuu soo baxaya waddanka magaciisa, calan uu leeyahay, luuqad uu leeyahay iyo lacag u gooni ah uu leeyahay. Lacagtaasna uu bangiga dhexe uu waddankaasi soo saaro. Haddaba Soomaaliya muddadii laga soo bilaabo 2005-tii ay ka takhaluseen ganacsatadii Soomaaliyeed, ay ka takhaluseen lacagtii shilin Soomaaliga ahaa. Taasi waxay keentay in waddanku uu isticmaalo lacag qalaad oo dollar ah. Lacagtaasi marka qof dadkii Soomaalida ahaa ee qurbaha joogay ee waalidkood iyo walaalahood biili jiray waxay noqdeen labadii qoloba inay cadimaan oo isku dhibaatoodaan. Tusaale ahaan, marka aad dirto lacag $100 dibadda ka dirto oo dadkii xaqa kugu lahaa aad u diri jirta aad u dirto, waxaa dhacaysa lacagtii sidii adigu aad u isticmaalaysay ayaguna inay u isticmaalaan dollar ahaan, $1, $2. Lacagta waxaa la rabaa qalaad inay leedahay lacag sarrifmaysa oo ku bedelmaysa waddanka gudihiisa inay jirto. Markaasna dadkaasna lacagtaasi qiimo u yeelato, adiguna nolol raaxa leh ha ku noolaato. Haddaba marka Soomaalida dhibaatadaasi haysata gudaha ka haysata ayaa dibaddii usoo gudubtay, dadkiina way isku cadibmeen. Inta badanna sababaha dadku isugu dhibaatoodaan oo qaraabada isu gooyaan ayay ka mid tahay. Dadku inta badanna kuma baraarugsana. Haddaba marka dhibaatadaasi waxaa mas-uul ka ah dadka u dhaartay dadka inay wax u qabanayaan ee xilka usoo istaagay ee yiri dadkan dhibaataysana wax u qabanaynaa. Waxaan ognahay wasaaradda maaliyad maalin kasta in la sameeyo, bangi inuu jiro, hase ahaatee arrintaasi looma dhaqaaqo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qarannimada tiirarkeedana ka mid tahay. Haddaba marka muwaatinow, waa inaan ogaano xaqanaga ee naga maqan, inaan xaq u leenahay lacag waddanka inuu leeyahay oo la sameeyo si aan ugu noolaano, dadkana gudaha jooga iyo kuwana dibadda joogaba nolol raaxa leh aan ugu noolaano, aanan isku cadimin, aanan isku nicin. Haddaba marka dhibaatada meeshay ka socoto waa inaan ogaano, waa dadkii mas-uuliyadda lahaa oo mas-uuliyaddaasi u socon una dhaqaaqayn. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.